Abwaanad Xaawo Maxamed Xujaale oo u ololeysa wadaniyadda ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay fariin ugu dirtay xildhibaanada la filayo in dhowaan lasoo xulo.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo aanu leenahay waa tanaasul badane, magaciisa wax la yidhaahdaa tanaasul badane. Waa madaxweynaha keliya oo Soomaaliya inta ay la eg tahay, yaryar iyo waayeel, odayo, habro, xaajiyado, cuqayl, salaadiin, dhallinyaro, reer miyi iyo reer magaal. Waa madaxweynaha keliya oo laleeyahay madaxweyne guul, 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 guulayso madaxweyne. Waxaanu fariin u diraynaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee soo bixi doona. Waxaanu u sharaxaynaa 4-tii sano oo uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, intuu hayay xilka, guulihii uu soo ho'iyey. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagama sheekayn karo taariikhdiisa, bawaag laguma soo koobi karo, afna lagama soo koobi karo. Waxa weeye hawadii Soomaaliya oo 30-ka sano maqnayd waa soo celiyey, xaduudihii maqnaa waa soo celiyey, baddii waa soo celiyey oo waad ogtihiin. Waxa weeye gabdhihii la gatay wixii uu nolol ka helay waa soo celiyo, Muqdisho ay ku sumagan yihiin. Waxaanba u malaynayaa intii ku mudaharaadaysana qayb baa ku jirtay. Ilaa kalcaana galeen xigmadi ma gelin baa la yidhi. Gabdhihii iyagoo qaybtood caruuri wadata Sacuudiga laga gaday buu soo celiyey. Waxa weeye raggii xidhxidhnaa, dhallinyaradii xidhxidhnayd waa soo celiyey. Soomaaliya wuxuu ka dhigay Soomaaliyadeedii buu Soomaaliya ka dhigay. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, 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 ceenaanka hay jeer dambaan kuu cimaamadine, 4-ta sano oo soo socdana guushu waa adiga baanu leenahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa xildhibaanada soo bixi doona, waana la dardaarmaynaa xildhibaanada. Waxaanu leenahay waxaa lagu doortaa hunguri xildhibaanada, lacag baa lagu doortaa xildhibaanada. Soo xildhibaanada tanbedelaya waxaanu leenahay Ilaah baanu idinku dhaaranay, hana iibsanina, dhiigga dadka ha cuninina, dalka ha iibsanina. Dalku wuxuu ka soo kabtay kala gurid buu ka soo kabtay, qabyaalad buu ka soo kabtay, kala iibsi buu ka soo kabtay, wuxuu ka soo badii oo la iibsaday buu ka soo kabtay, xaduudihii oo maqan buu ka soo kabtay, hawadii oo maqan buu ka soo kabtay, waxa dalku burbur buu ka soo kabtay, dagaalo sokayuu ka soo kabtay, dhallinyaradii oo la xidhxidhay buu ka soo kabtay, burcadbadeed buu ka soo kabtay. 4-taa sano dalku wuxuu noqday dalkii Soomaaliya buu noqday. Xildhibaanada soo baxaya waxaan leeyahay Ilaah baan idinku dhaariya, hana iibsanina oo waxaad doorataan madaxweynaha 4-ta sano dalka ka dhigay, madaxweynaha 4-ta sano dalka Soomaaliya ka dhigay. Mustaqbalkiina eega, diinta eega, qabuuraha laydin geynayo laydinkula xisaabtami doono eega, maatada eega, wax walba eega. Ilaah baanu idinku dhaarinay xildhibaanada soo baxayow, lacag waxa ku dooranina, waxba lacag ha ku dooranina. Lacagta Ilaahay baa idin siinayo, xoog baad leedihiin, lixdiinnii lixaad baad qabtaan, caqli iyo iimaan baad leedihiin. Lacag hana dhaafsanina, waxaad doorataan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida uu habeeyey dalka waad aragtaan, waxa uu inoo qabtay waad aragtaan. Waxaanu idin leenahay xildhibaanada, Ilaah baanu idinku dhaaranay, lacag hana siisanina oo hana iibsanina oo waxaad doorataan madaxweynaha adduunkiisa au kala sallaxay. Waad aragtaan waddanka xitaa roob kama qaadin maanta iyo maalintii. In yarbaa abaar laga soo sheegay gobolka Gedo oo sida loogu gurmaday waataad arkayseen. Ilaa maalintii Farmaajo la doortay dalkeenna roob kama qaadin. Xildhibaanada soo baxaya waxaanu leeyahay hana iibsanina, Ilaah baanu idinku dhaarinay, hana iibsanina. Doorta Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, doorta baanu leenahay. Annagaa hooyooyinkiina waa idiin ducaynaynaa. Gabadhu waa hooyo, habartaydaa gabowda hadeer hooyaanahay, wiilasha Soomaaliyeed oo dhan baan hooyo u ahay. Wacyigelinta waxaan halka ula fadhiyaa mustaqbalkiina. Annagu ma maanta ama beraa baanu ku jiraa, laakiin dhallinyarada mustaqbalkeedaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa inaan laydin xidhxidhin, waxaanu rabnaa inaan laydin ciilin, waxaanu rabnaa inaydin waxbarasho waayin, maadi iyo diiniba inaad heshaan, caafimaad inaad heshaan, dalkiinna inaad ka shaqaysataan. Waxa aanu sidaa idin leenahay idinku wacyigelinaynaa oo idin leenahay madaxweyne daacada doonta, waa mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed weeye. Qabiilkii baa laydiin diiday, waad aragtaan, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, xariggii baa laydinka soo daayay, waa shaqaysanaysaan, xoogga dalkaa tihiin, cusbitaaladii baad haysataan, saxaafadii baad haysataan, waxbarashadii baad haysataan. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, Oday 90 jiray oo mustaqbalkiisii soo dhammaystay oo caruurtiisii dalka u dhoofsaday yuu maskaxda idinka xadin baan idin leeyahay. Waxaad doorataan madaxweyne wax idiin qabta oo dalka wax u qabta oo dadka wax u qabta oo diinta wax u qabta. Madaxweynahaasi waa kee? Waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guul baanu leenahay, mar labaad guul baanu leenahay. Wiilashaa yar yar haddeer haddaan weydiiyo idhaahdo yaa dooranaysaan, Farmaajoay ku odhanayaan. Maxay annaga nama soo gaadho dawladdu, laakiin dadka dawladda. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada halkan fekerkooda ka dhiibanaysa oo muujinaysa dareenka ay ka qabaan doorashada. Maalin dhaweed kelmad baan ku qoslay iyada oo ra'yigaaga ka dhiiba laleeyahay. Nin Laascaanood ka hadlayay oo yidhi sumar baraar uma eke, Farmaajaan dooranaya, weli waa xasuusna. Waxaan leeyahay marka meeshaadan hurayn horaa loogu maraa. Maxamed Cabdulaahi waa mar walba soo noqde, horta mar walba soo noqda weeye, insha Allah biidmillaah. Wuxuuna ku soo noqonayaa dalkaa raba ciidda iyo waxaa ku doonaya curuqyo badan baa layidhi. Yaa ciiddiisaa u yeedhaysa oo rabta, ciddiisaa rabta oo u yeedhaysa, hooyooyinkiis baa raba, annagoo hooyooyina baa rabna oo u yeedhayna. Dalkaa raba oo dadkaa raba. Nimanka mucaaradka ah waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo haddeer waaba hagaagsantihiin oo waa iscafideen, laakiin Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi tallaahi meel baa la iskula xisaabtamaya. Waxaa xadiiska laga sheegayaa xaalan fududayn oo aakhire xisaab baa jirtaan xaraf la dhaafayn. Nin walba meel baa lagula xisaabtamaya. Ilaahay ka cabsada oo haddaad ismucaaradaysaan ankee idinkoo gacantays haysta ismucaarado, waxaad tidhahdaa hebel anigu mucaarad baan kugu ahay, laakiin guryaha kala xidhanina, meel ha kala teginina, qabyaaladda iyo qurunka iska daaya, waxa kanaad miidiyaha isu marinaysaan iska daaya. Midaan tukan iyo midaan masaajid gelin iyo midaan kitaab wax ka oqoon laydinkuma oga. War iilka xaggee kaga baxsanaysaan habeenka Rabbi hortii? Waxaanaad dhagaha yaga maqashiinaysaan oo ku shubaysaan iyo ninka waliyullaahi karaama Maxamed Cabdulaahi waa waliyullaahi karaama. Waan tiriyo waa qoray, 380 jeer buu tanaasulay. Soomaaliga noocaasa xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa Soomaaliga noocaasa? Isagoo lacaay ayuu aaminsan yahay oo tanaasul buu wadaa. Sababtu tahay kitaab buu akhrisanaya. Idinkana xaqa Allah idin fahansiiyo. Walaalaad tihiin, dad islaamaad tihiin, diirka walaal baa ku tihiin, diinta walaal baad ku tihiin, shahaadada walaal baa ku tihiin, kitaabka walaal baad ku tihiin, muslimnimada walaal baa ku tihiin, soomaalinimada walaal baa ku tihiin, wada dhalashada walaal baa ku tihiin. Xaggee kala qabanaysaan? Guryihiinaa sidaa isugu dhisan. Annagoo baran joognaa idin waaninayno, idin wacyiyeyna. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xundhurtiisaa ku aasan Xamar. Idinkaa qiray oo sheegay oo noo sheegay, annagu ma ogin. Laakiin afaara qabiilka arligeenna kama dhammaano, afmiishaarkiina weli waa abuuran yaho, dad baa ku adeeganayaan loobihayn balaamiin dhahaya kuwa eeday inay yihiin baa la yidhi. Qabyaaladdu wax la eedo weeye, Allahayna ka saamaxo baanu leenahay. Aan ku daro Maxamed Cabdulaahi laba usoo xusuusto haddeer sugaantii iyo buraanburkii iska daaye, fariinna aan u diro Farmaajo, yaan faanfaankiisu ila fogaanay. Maxamed Cabdulaahiyow, meeshaadan hurayn horaa loogu maraa. Halkan aanu kaala hadlaynaa waa Badhan. Annagoo laamiga kuu taagan baad Boosaaso gashay. Boosaaso maxaad ka heshay? Deniyo mucaarad kugu soo kiciyaad ka heshay. Maxaad ka heshay? Sanaagna waad dhaaftay, Sanaagna waa kaa taageeraynaa. Jidhkaa ku taageeraya, annagu ku taageeri mayno, jidhkaa ku taageeraya. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahiyow, kursiga waad ku soo noqonaysaa insha Allah biidmillah madaxweyne, laakiin fadlan waxaanu kaa codsanaynaa Sanaag iyo Haylaan inaadan ilaawin oo
Farxaan uguma midowsan geli baan halkaas joognaa waa inaan tiraahdo.
Dalka lagu dhaato yihiin, waa dalka lagu dhaato, waa dalka dalalka ugu mudan weeyaan, waa dalka maanta hoyla'aan la dhergoba wax la yidhi, hubla'aan la diriro, hantila'aan la dhergo oo hoyla'aan la gam'o. Waa madaqada aanu ka hadlayno weeyaan. Maxamed Cabdulaahiyow, haddaa gidaarkaa seexato aan la odhanayn madaxweynihii Soomaaliya halka hurda oo aadan baqayn, waa Sanaag iyo Haylaan weeyaan. Maalinta lagu doorto 10 beri markaa xilka hayso noogu kaalay, gogasha u horraysa gabdhaha iyagaa kuu dhigayna, reer Sanaag annagaa kuu dhigayna. Intaas waa fariin. Waxaan leeyahay Farmaajo waa geed hadhweyn oo dadku hadhsadaa, waa gugoo hore iyo geedahoo ka baxay, waa aabbihii Soomaaliyeedoo la wada yaqaan, waa guulu soo hoyatay Soomaali gaar ahaan, waa ninkii calanka, waa ninkii cadowga gooyo calankeenna guudka sudhay. Ninka nimanka ku mucaaradayaan hadda sheegayaa waxa uu yahay baan taariikh ugaga sheekaynayaa. Suugaan maanta halka kagama talagelin. Ninka cadowga ina ka caydhiyey oo maanta Soomaalinimo muujiye weeyey. Waxaan leeyahay marka saanu u taageersannahay ha loo wada taageero, Ilaahayna ha ku taageero, ducadaanu kuugu qaybsannahay. Farmaajo guul, guul Farmaajo. Maxaa dhallinyaro ay tidhaahdeen? Ha guulaysto Farmaajo. Maxaa tidhaahdeen? Soomaaliya maxaa tidhaahdeen? Waa